Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allah awoodda loo oggolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mida: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, ayaa furay shirweyne lagu lafagurayo qorshaha horumarinta waxbarashada Somaliland ee ku jaanta go'an 5ta sannadood ee soo socda. Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka qayb galay kulan aqoon-yahanka reer Somaliland ay ku lafagurayaan barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu ku howlgeli doono mustaqbalka soo socda. Wasiirka cadaaladda Somaliland, Axmed Faarax Adare, ayaa deeq raashin oo loogu talagalay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe caasimadda Hargeysa ka guddoomay madaxda hay-adda Kuweyt Fund. Wasiirka amuuraha gudaha Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Togdheer, ayaa kormeeray kawaanka lagu gowraco xoolaha ee ku yaala magaalada Burco. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan warkayagan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, ayaa caasimadda Hargeysa ku daafuray shirweyne lagu gorfaynayo qorshaha horumarinta waxbarashada Somaliland ee 5ta sannadood ee soo socda. Wariyahayga Jacfar Axmed Bade ayaa munaasabadda nooga qayb galay, warkanna wuu nooga diyaariyey.
Shirweynaha bahda waxbarashada lafagurka qorshaha waxbarashada Somaliland sanadka 2017 ilaa 2021 oo ka qabsoomay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa si rasmi u daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kasoo qaybgelay wasiirada wasaaradaha waxbarashada, wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo qorsheynta, hay-adaha caalamiga ah iyo guud ahaanba bahda ay wada shaqeynta leeyihiin wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Ugu horeyna madashaas waxaa hadalla kooban ka jeediyey agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada ahna agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, Professor Cabdi Cali Jaamac, oo ka waramay ajendayaadsi u muhiimsan ee laga hadli doono shirkani.
Qorshahan waa mid 5 sano ah, 5ta sane soo socda oo ka bilaabmaya 2017 ilaa 2021. 3 sanana aynu qorshihiisa, maxaan ku dhaha, ficilka ah aynu dejinnay oon ku shaqaynayno. Waxa uu soo socday muddo dheer buu soo socday oo kolba, maxaan ku dhahdaa, dib loo eegayey oo dib loo saxayey oo dib loo hufayey, si markaa uu u noqdo mid u qalma inuu noqdo heerka la rabo inuu gaadho qorshe qaran oo wasaaradda waxbarashadu yeelato.
Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ahna agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta, Axmed Abubakar Maxmed, ayaa isna iftiimiyey kaalinta waxbarashadu ay kaga jirto horumarka qaranka Somaliland.
Qorshahan maanta aynu isugu nimi aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa. Waa horumar weyn oo qarankeennu gaadhay oo muujinaysa marka inaan kor u soconay. Dhowr iyo toban sano ka hor haddaad waxbarasho dib u eegto, qorsho la taaban karo oo la isku halayn karo ma lahayn. Cid kastoo ka soo qayb qaadatay, hadday deeqbixiyaasha tahay, hadday wasaaradda tahay iyo hadday hay-adaha la shaqeeya tahayba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo hadday tahay consultantskii ka soo shaqeeyey.
Master Neven oo isagoo ah madaxa waxbarashada ee Somaliland iyo Soomaaliya ee hay-adda UNICEF ayaa isna waxaa xusay in hay-adahan ay ka howlgaleen badbaadinta waxbarasho ee caruur tiradoodu kor ay u dhaaftay 26,000 oo arday oo ka mid ahaa ardaydii ay waxyeelaysay abaarihii baanaa ee ka dhacay Somaliland. Waxaanu sheegay inay diyaar u yihiin in ay xoojiyaan kaalmada ay siiyaan waxbarashada Somaliland.
Wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta, Professor Yuusuf Cismaan Garas, oo hore u soo maray wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, ayaa iftiimiyey qiimaha ballaadhan iyo muhiimadda xukuumadda iyo hay-adaha caalamigu ay siiyaan dejinta qorshayaasha qaranka ee waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, mudane Cabdilaahi Ibraahim Abana, ayaa isna ku dheeraaday qorshayaasha qaranka ee wasaaradda waxbarashada iyo qeybaha u muhiimsan ee wejigan maanta la dejinayo la siin doono ahmiyadda ballaadhan.
Waxbarashada Somaliland, mudane madaxweyne, waxay soo martay heerar kala duwan tan iyo 91-dii. Maantana waxaynu maranaa heer aynu dib eegis u samayno tirada iyo tayadaba. Berigi hore tiradaa xoogga la saarayay, meel kasta iskuul baan ka dhisnay. Meelaan iskuul ka dhisnay maanta ma jiro, waa meelo yaryaroo farakutirisa, kuwaana diyaar baa loo yahay. Laakiin arrinta muhiimka ahi maanta waxa weeyaan ee qorshaha 5ta sano ee soo socdana uu diiradda saari doono waxa weeyaan sidii waxbarashadeennu, hadday ta hoose tahay, hadday ta sare tahay iyo hadday ta jaamacadaha tahayba, tayadeedu midhodhal u noqon lahaa oo waxbarasho tayeysan oo wadata quality iyo quantity-ba loo heli lahaa.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey guud ahaanba wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha caalamiga ee la shaqeeya, waxaanu ka waramay qorshayaasha dowladda iyo doorka muhiimka ah ee ay siisay xukuumaddu in waxbarashada ay noqoto mid ka muuqata miisaaniyadda qaranka.
Qorshahan hadda wuxuu diiradda saari doonaa dhinacyada kala duwan ee horumarinta waxbarashada si loo gaadho yoolka ee waxbarashada dalka. Somaliland oo soo martay heerar kala duwan waxay maanta maraysaa wakhti aynu tayada iyo tiradaba xoogga saari lahayn, si gaarana dhinaca tayeynta waxbarashada, sababtoo ah waxa weeye wax kastaaba wakhti buu leeyahay. Maadaama aynu markii hore ku dadaalayn in meel walba iskuul laga dhiso, in ciddii la gaadhsiin karaba in wax la baro, hadday tahay dugsiyada hoose, sare iyo jaamacadaba, waxaad moodaa inay aan maanta u baahanay haddaynu kusoo noqono tayada. Dowladda Somaliland waxay si cad u ballan qaadaysaa inay kaalin laxaadle iyo ahmiyad siin doonto howlaha horumarinta waxbarashada.
Guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka qayb galay kulan lagu qabtay caasimadda Hargeysa oo aqoon-yahanka reer Somaliland ay ku lafagurayaan barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu ku howlgeli doono mustaqbalka ee lagu horumarinayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madashan lagu gorfaynayo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu ku howlgeli doono 5ta sannadood ee soo socda oo ka qabsoomay xarunta garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga oo ay ka qayb qaadanayeen aqoon-yahanada kala duwan ee Somaliland. Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si qoto dheer u tibaaxay barnaamijka xisbiga Kulmiye uu dalka ku horumarin doono mustaqbalka soo socda iyo muhiimadda uu leeyahay barnaamijkaas iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye sida ay uga go'antay in barnaamijka qaybaha kala duwan ee bulshadu ay uga qayb galaan si qaranku uu guul u wada gaadho.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa dhallinyarada jaamicadaha iyo aqoonyahanka da'da yari in ay xiiseeyaan oo ay ka qayb galaan barnaamij siyaasadeed. Waayo, 5 sano ka hor doorashadii ka horreysay iyo kuwii ka soo horreeyey ka sii horreeyey, dhallinyarada da'yarta ah waxay la ahayd hadday siyaasaddii waxaa galaan inay ka ceeboobayaan. 2007-dii meelaha sideedii ayaan dhowr jeer Jaamacadda Hargeysa ku uri qabta dood siyaasadeed oo murashaxiinta saddexda xisbiga tartamaya. Markaa mucaarad baan ahay. Ardaydii iyo macallimiintii iyo dadka badankiisa waxay ku noqotay wax la yaab leh. Maya, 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 jaamacadaha inooga daaya ardayda, yaana inaga gelay siyaasadda, way naga xumanayaan. Adduunka jaamacadaha dooda lagu qabtaa intellectualska wax bisleeya, iyagaa hogaamiya siyaasadda, iyagaa wax soo abuura, iyagaa wax curiya, iyagaa akhriya taariikhdii hore tii dambaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay 7 sano, 10 sano kadib ama 8 sano kadib in Professor Saleebaan igu qabsado iyo rag kale idhahdaan taadi baan u soo noqono, haddaanu qabanayna doodii, diyaar ma tahay? Kuraa waa goorma dee diyaar iyo bar baan nahay, bal keena cidda imanaysa jaamacadaha, cidda hore imanaysa. Marka horta taa warka soo dhaweynaya. Idinka arrinta idin xoqaysa ee qof walba adiga ku saamaysa ka hadla, oo ha ka hadlina inaad ka sheekaysaan dhibaatada taagana la wada ogyahay ee ilaa 60-kii soo taxnayd ee cid walba la dagaalanteen u taaglaanay adoog.
Waxba qodobada dhibaatada ah ku tiiqtiiqsane, xal keena. Halkan waxaad ku arki doontaa qodob la yidhaahdo good governance. Waa durxaati halkan sidaa loo qoray. Haddii aan lagu dhiiranin oon col loo helin ka hortaga ninkaa odayga ah oo ka daacada oo sibirta isgashada, weligaa ka gudbayn waxaan ku jiro. Halkaa governance-ka markaa eegeysaan, halkaa ku rakaadiya oo hay-adaha ka shaqeeya auditinka ee la bilaabay good governance ee dowladdii hore bilowday ee aan hawshoodii weli bilow ay ku tahay laga adagayay, waa laga adagayay good governance, waa laga adagayay auditka, waa laga adagayay publicii baa ka soo horjeeda, ummad dhan baa saa ku dana, waynu isxamaraynaa uun, waynu calacalaynaa uun. Anugu waxaan leeyahay taa ha loo bareero oo barnaamijkana aad ha looga hadlo, hana noqoto wax la isgaarsiiyo in dagaalkaa la galo.
Ka hor guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaadow Cabdi, iyo Faysal Cumar Madar oo ah madaxa faafinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, iyagoo iftiimiyey qiimaha ay leedahay in layska kaashado qorshaha lagu kobcinayo qaranka Somaliland ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye waddada u sii ah.
Waxaa inoo fadhiya guddoomiyihii musharax xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi baa inoo hor fadhiya. Waa sida uu u danaynayo, uu ku xisaabtamayo aqoon-yahankiisa. Waa brainstorming weeyaan oo kale in maskaxdiinna iyo isagoo ku xisaabtamaya contributionkiina iyo inaad talada xisbiga Kulmiye taladiinna taladiisa wax ku leedihiin ayuu barnaamijkiinu daaran yahay, inaynu aqoontiinna, waayo aragnimadiinna, fikirkiinna intaba 100% iyadoo la soo dhaweynaya inaydun ka qayb qaadataan buu kolley daaran yahay.
Guddoomiyaha xusbigu wuxa uu go'aansaday barnaamijka xusbiga ee uu ku howlgeli doono 5ta sanno ee soo socda in aqoon-yahanka dalka laga talageliyo oo wax laga weydiiyo oo la yidhaahdo xusbiga Kulmiye waxa uu soo bandhigayaa barnaamijkan ama uu idinku hagi doonaa 5ta sannee soo socda haddii uu Ilaahayna gaadhsiiyo. Toddoba tiir buu ka kooban yahay barnaamijka xusbigu. Waxaa hore uga soo shaqeeyey ama contribution badan ka geystay aqoon-yahan fara badan oo dal iyo dibadba jooga. Waxaa hore uga soo qayb qaatay oo taladooda iyo tusaalahooda ku soo daray xukuumadda, xusbiga Kulmiye, aqoon-yahanka dalka jooga, guruubo fara badan oo saas. Caawa wuxuu hor yaallaa ardaydii jaamacadaha oo ah mustaqbalkii berritoole. Barnaamijkanna waxuu ka turjumayaa mustaqbalkii berritoole.
Qaar ka mida aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku howlan waxbarashada ayaa madashaa kaga dooday qodobada ku jira barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee uu ku hagi doono qaranka 5ta sannadood ee soo socda kadib markii loo soo bandhigay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Togdheer, ayaa kormeeray kawaanada lagu gowraco xoolaha ee ku yaala suuqyada kala duwan ee magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay weheliyaan madaxda gobolka Togdheer iyo golaha deegaanka ee degmada Burco oo horkacayo duqa degmada Burco ayaa kormeer ku tegey xeridhigtii hore oo la doonayo in loo raro xeridhigta cusub oo ka muuqaal iyo tayo wanaagsan tii hore. Xeridhigtii hore ayaa waxaa dhaaftay oo dhinac walba u gaadhay magaalada, taasi oo sababtay in dadkii ka agdhowaa ay noqdaan kuwa ugu badan ee waxyeeladu ka soo gaadhay cudurkii shubanbiyoodka ama dadba ugu geeriyoodaan nadaafad xumada xeridhigtu sababtay. Muuqaalka xeridhigta cusub oo ka baxsan magaalada ayaa waxaa aad ula dhacay wasiirka iyo wafdiga la socday. Geesta kalena waxa ay kormeer ku tageen warshad qaboojinaysa hilibka marka la qalo oo laga sameeyey magaalada Burco. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa tilmaamay in kormeerkani uu ku saabsanaa kuurgelidda iyo indhaindhaynta qorshaha lagu rarayo
xeridhiigta cusub ee casriga sidii loogu rari lahaa. Meeshaas waa meel Ingiriiskiibaa ayaa dhisay, muddo badan bay jirtay. Waxaa loogu talagalay dee 10 neef iyo wax la mid a. Maantana dee 500, 600, 700 neef baa lagu qalaya. Waa dhibteedana waa baatay. Marka xata al'aan waxaanu isla waafaqsannahay meesha emergency case in laga guuro oo loo guuro ta cusub ee la dhisay, maadaama dhibaato badan ay keensatay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa sheegay in kulankii uu saaka la qaatay xafiiskiisa hay-adaha gobolka uu daaranaa u diyaargarowga olole ballaadhan oo lagu dabar jarayo cudurka shubanbiyoodka oo maalmaha soo socda ay ka bilaabi doonaan gobolka.
Waxaa iyadana inoo wehelinayay dee shirkii ay maanta arkayseen ee ay isugu yimaadeen hay-adihii maxalliga ahaa iyo kuwii caalamiga ahaa oo inagala Qayb qaadanaya. Runtii waxaynu gelaynaa xilli baa la gelayaa Burco, waxaynu gelaynaa Ramadaantii baa dhammaanaysa haddii Ilaahay ka dhigo, iiddii baa bilaabmaysa. Hawshayna haysatana waa ogtiin ee caafimaad ee gobolka ka jirta, qaabkii looga hortegi lahaa ee loo midaysnaan lahaa, ee hadday tahay wacyigelintii, hadday tahay biyaha sidii loo bahalayn daweyn lahaa, hadday tahay buufintii inay barbar socoto, hadday tahay xashiishkii magaalada sidii looga xaaqi lahaa oo aanu goosannay 15 cisho in olole lagu qaado.
Togdheer. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ka warbixiyey ujeeddada safarkiisan uu ku soo gaadhay
Xarumihii caafimaadka. Marka arrintaas markii la baadhay, waxaa la ogaaday meelaha ugu waaweynee cudurkaas saldhigga u ah ee uu ka soo baxayo inay ka mid yihiin meesha ay lagu yidhaaho gowraca ama xerada xoolaha lagu gowraco, xoolaha lagu qalo, inuu saldhig u tahay, inuu saldhig u noqday meelaha sabab oo ah ee uu ka soo baxayo cudurkaasu. Arrintaas markaa waxay u baahatay in si deg dega wax looga qabto. Waxaa jira xeradii hore meel waxay ku taallaa xoolaha lagu gowraci jiray, toga ama magaalada dhex mara u dhow. Wixii uus ama dhiig ama haatan xoolaha ka baxayey qashinkoodiina uu ku dhaco. Meeshaas waxay noqotay meel uu aada uga soo baxay. Iyada qudhadkeedii muddo badan bay jirtay, ilaa Ingiriiskii bay jirtayoo meel dayactir u baahan oo in wax weyn laga qabto oo dib loo casriyeeyo, loo dhiso ayay noqotay. Sidaa daraaddeed, maadaama aanay maanta diyaar u ahayn laguna sii wadi karin sida tan, waxa laga maarmi waayey in meel kale loo helo. Waxaa jirta haddaba meel cusub oo muddo dhowr sannadoodaba iminka jirtay oo arrintaa loogu talagalay. Meeshaas sidii loogu furi lahaa oo loogu wareejin lahaa dadkii halkaa ka ganacsan jiray oo magaalada nadaafadeedii iyo caafimaadkeedii ma taqaannaa loo horumarin lahaa ayaa ah sababta ugu weynee aanu u nimi.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu ka dhawaajiyey in ka xukuumad ahaan ay la dagaalami doonaan kaamanka iyo deegaamaynta cusub ee laga wado dalka, waxaana ugu baaqay bulshada samaysanaysa inay ku biiraan tulooyinkii hore u jiray.
Waxaa kaloo iyana aanu imi waa tii abaartii dee dabadheer dabada dheeraydana soo martay, dhibaatada badan ee maxaa ahto waxyaalo badan ay ka dhasheen. Waxaa ka dhashay magaalooyin cusub iyo kaamam iyo deegaameyn cusub oo dalkii dhibaato weyn ku haysa. Arrintaas sidii wax looga qaban lahaa oo hay'aduhu iyo macaawinooyinka la geynaya dib loogu habayn lahaa. Dadkaa waxay nala noqotay inaan kaamamkaa loo adkaysan karin, inay noqdeen xarumo maxay ahayto dadka ay ku urureen xalaaliya wixii crime ama dembi badan, hadday tahay xashiishado, hadday tahay khamri, hadday tahay maxay ahayto dhul wax lagu xado, haddii meelo wax lagu khayaameeyo, meelo magaalooyin cusub oo deegaankii burburiyey oo ma taqaannaa wax la goynayey oo diyo la jariya.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka cadaaladda ee Somaliland Axmed Faarax Cadare ayaa deeq raashin oo dhammaystiran oo loogu talagalay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee caasimadda Hargeysa kala wareegay madaxda hay-adda Kuwait Fund. Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Ibraahim Nuur Jaamac oo ka hadlay raashinkan hay-adda Kuwait ee Fund ugu deeqday ayaa sheegay in ay ugu talagaleen maxaabiista xabsiga dhexe ku jira, islamarkaana ay rajeynayeen in dhowaan dhakhaatiir ay u soo diyaariyaan maxaabiista si caafimaadkooda baadhitaan iyo daaweyn loogu sameeyo ciddii u baahan.
Xafladan aadka u kooban, laakiin aanu arkayna inay wax badan waxa weye ka tari doonto, insha Allahu tacaala, nolosha xabsiga iyo waxa weeye cuntadooda ayaamaha soo socda iyo bilaha soo socda, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ku rajo weynahay inaan keenno digtooro si guud waxa weeyaan iyakuna ugu sameeya waxa weeye baaritaan iyo caafimaadka maxay maxaabiista.
Geesta kale, agaasima waaxeedka jeelasha ayaa isaguna ka hadlay raashinkan mucaawimada ah. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Maxamed Cismaan Xudhoon oo mucaawimadan ka mahad celiyey ayaa ka waramay muhiimadda raashinkan uu leeyahay maxaabiista.
Hay-adda Kuwait Foundation raashinka ay noogu deeqday aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Midda kale, dhakhaatiirta ay noo keenayso Ka qaadaya mataqaanaa caafimaadkooga maxaabiista, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan waxayna noo keen waxaa maxaabiista ku xidhan horta waxa weye waa 616. Waxa weeye 15 casho waa nagu filan tahay dee haddii laisku qaybiyo 15 casho raashinkan loo keenay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay soona dhoweeyey gargaarkan hay-adda Kuweyda Fana ugu deeqday maxaabiista, waxaana bulshada reer Somaliland uu ugu baaqay baahida ay u baahan yihiin maxaabiistu ay qeyb laxaadle ka qaataan, maadaama lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan.
Waxaanu leenahay inta ka shaqaynaysa iyo inta soo bixisay iyo inta soo hogaamisayba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr jazaa. Ilahay miisaanka xasanaadka ku daro. Maaha xikmaddu inta leegta waxa la keenay oo qof ma xusay weeye. Marka waa ayaamihii ay barakada sadaqadu ku baxaysay u khayrka badnayd. Runtii waa idinka guddoonnay. Dhakhaatiirtaana insha Allahu tacaala aad bay ugu baahan yihiin duruufaha waddanka ka jira awgeed, haddii ay ugu daraan baaritaankii wixii dawa ay u baahanayna ay u heshaan, taa waa soo dhaweynaa. Waxaan jecelahay inuga faa'iidaysto fursadda muxsiniinta. Bishan waa bishii sekada la bixinayey. Meelahay ku baxdana waxa weeyaan dadka maxaabiista ah oo qaarkood dan yar oo khafiif waxa loo xidhan yihiin, dadka maskaxda dhimirka ka jira. Waxaan abiil u samaynayaa, bilaahi calaykum, dad badan baa u baahan caawimadaas sidaas ay ku baxayso. Ha lala soo xidhiidho taliyaha ciidanka asluubta. Dadkaas qof aad ka sii daysay jeelka oo wax yaroo dooni loo haystay wax badan bay u taraysay xukuumadda, wax fara badan bay ka qabatay.
Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Abokor Maxamed, ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland uga mahadnaqay xilka cusub ee uu dhowaan u magacaabay. Waryahayga Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle ayaa warkan haya.
Mudane Axmed Abakor Maxamed, agaasimihii guud ee hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayay xilkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku maamusay mar labaad inuu u hogaamiyo amaba uu u magacaabo inuu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Waxaanu sheegay inuu hore uga tirsanaa bahda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana howlkarnimo iyo dadaal iyo daacad ku gudan doono shaqadiisa, isagoo sheegay in uu wada shaqayn ballaadhan ay ka dhexayn jirtay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina xilkaasi uu soo dhoweynayo.
Runtii waa laba wasaaradood oo labaduba baaxad weyn leh. Waxaana runtii madaxweynaha uga mahadnaqayaa in maamuuska intaa leeg uu dhallinyarada uu ku maamuusay. Farxad gaara bay runtii anigay tahay, guul weyna runtii waxaan u arkaa inay dhallinyarada u tahay. Madaxweynuhu waa hogaamiyaha xisbiga Kulmiye, xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiyena waxaa markhaati madoon ah inay dhallinyarada ay kaalin weyn ka siiyeen ka qaybgalka talada iyo hogaaminta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad buu markaa madaxweynuhu mahadsan yahay. Dhallinyaraduna abaalka uu madaxweynuhu galay ayay runtii u hayaan isagiiyo xisbigiisaba, waana runtii fursad ay dhallinyaradu markaa kaga qayb qaadan karaan markaa awoodda iyo aqoonta iyo kartida leeyihiin ay kaga qayb qaadan karaan markaa horumarka dalka. Runtii waxaan aaminsanahay khibradeyda hore ee dhinaca waxbarashada, dhinaca markaa shaqada iyo tan kale dhinaca dowladnimadaan soo bartay inaan runtii wax badan kaga bedeli doono. Waxbarashadu iguma cusba, bahda waxbarashada in badan baanu soo wada shaqaynaynay, duruufaheeda, waayaheeda iyo baahiyaheeda o dhan runtii aad iyo aad baan u garanayaa. Waxaana rajeynayaa hadduu Ilaahay la qabto, anigoo codsanaya markaa bahda waxbarashada iyo dadka kale ka shaqeeyaaba inay u garab galaan, inaan runtii ka madha dhalin doono oon markaa awoodda saari doono in caruurteennu ay helaan waxbarasho tayo leh.
Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Abakor Maxamed, wuxuu madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda ku hambeliyeeyey dabarka siyaasadeed ka fureen dhallinyarada Somaliland, islamarkaasina xilalka kala duwana uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay dhallinyarada kala duwan ee xilalka ka haysa xukuumadda. Waxaanuu soo jeediyey dhallinyarada in ay ku dadaalaan mustaqbalkooga hogaamineed. Axmed Abakor Maxamed oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Annaga mas-uuliyadda madaxweynuhuna saaray waxay ka turjumaysaa kartida iyo dhalinyarada ee awoodda ay leedahay. Markaa si daacadnimo aan ugu shaqayn doonaa qaranka haddii la san horeba kusoo shaqaynay. Dhalinyaradana waxaa loo beeyay abaalka madaxweynaha iyo xisbigaas u galeen inay u celiyaan. Waxaa kaloo dhalinyarada kala dardaarmaya tahriibka iyo qabyaaladda, waayo waddankeena maanta waxaa yaala khayraad fara badan. Waxaa yaala markaa in qofka loo geliyo inuu siyaasadda ka qaybgeli karayo, inuu horumarka ka qayb qaadan karayo, inuu ganacsi samaysan karayo. Intaasoo fursadood dhalinyarada inala midkahay qurbaha ama wadamada inala jaarka joogaa runtii ma haystaan. Inaanu Ilaahay ugu mahadnaqno, khayraadka ka faa'idaysano, waddankeena inayna sugayaa horumarkiisa iyo markaa hogaamintiisaba waa mid markaa inaga inoo taala. Fursadeenna maanta madaxweynuhuna siiyey.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo Cabdiraxiin Muuse Yuusuf, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Badhasaabka gobolka Sool ayaa xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore iyo taliyaha cusub ee ciidamada booliska ee gobolka Sool, sida uu warka noogu soo diray waryahayga Cabdiqani Xasan Faarax Gadari oo ku sugan magaalada Laascaanood.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee qaybta booliiska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Khaliif Maxamed Cilmi, iyo taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Ibraahim Jaamacdaad, ayaa ku qabsoontay xarunta qaybta booliiska ee gobolka Sool. Waxaana kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiinta dowladda, xildhibaanada golaha deegaanka, marti sharaf iyo weliba saraakiisha ciidanka qaranka. Labada taliya ee xilka la kala wareegayey ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay taliyihii hore ee qaybta booliiska, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muddada uu xilka hayay howlihii u qabsoomay.
Saaka runtii iyo subaxii saaka aan la kala wareegay, waxa weeyaan waxaan aada ugu faraxsanahay jawiga isbeddelka ka jira. Casar waa joogay baan maya sigaa xilka igu wareejiyey. Casar gaayid maxaa ku wareejisay qaybta? Hal baabuur, laba xaajeed iyo nine iyo nine nine. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saaka 11 baabuur oo shaqeynaya oo istaagan oo boliisku leeyahay ayaa muxuu ahaaye taagan iyo laba iskaraaba aado ama u dalba ama ha dalbano, dowladdunbaa go-aanka kale oo iyadunbaa beddelku ka yimaada. Waan ku qanacsanahay, waan ku faraxsanahay. Waxaana kusoo dhaweynayaa taliyaha cusub, waana ugu duceynaynaa in Ilaahay ku asturo xilkiisa, xilkaa loo magacaabay in Ilaahay ku asturo waa ugu duceynaynaa. Intii ila soo shaqaysayna waxaan ka codsanayaa sidii wacnayd ee ay ila shaqeeyaan iyo si ka si wanaagsan inay ula shaqeeyaan haddii Ilaahay idinku ka dhigo.
Sidoo kale taliyaha cusub ayaa ka codsaday dhammaan ciidamada iyo weliba shacabka magaaladu inay la shaqeeyaan, islamarkaana ay gacan ka siiyaan howlaha nabadgelyada.
Maanta waxaynu joognaa goobtii aan kula wareegay xilka. Hadal badan halkan kama furna runtii. Waxaanu keliya aan codsanaya, hadday tahay maamulka gobolka, shacabka reer gobolka Sool, waxa weeye dhallinyarada, culimada, haweenka, waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan amniga, oo weliba ay amnigooda igala shaqeeyaan, weliba kaygaya igala shaqeeyan kooda iyaga guryahooda iyo carruurahooda iyo ubadkooda inay igala shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan baan ka codsanayaa dhammaan bulshada reer Sool. Waxa weeye waynu ognahay xaaladda aynu ku jirno, bil Ramadaan baynu ku jirnaa oo gabagaba ah. Waxa weeye 10kii dambe khayrka lahaa. Insha Allahu wax khayr qabaan idinka filayaa, aniguna sidoo kale waxaan idinku soo ducay.
Sida raggii hore sheegay, de xilbaa iska meerto, maalin waliba kursiga ku fadhiya oo xilka haynaya. Waxaana fiican inta qofku ku fadhiyo in lala shaqeeyo oo loo hagarbaxo. Macnaa samayn mayso qofku markuu tago in la ammaano ama la waxbuu qabto, waa xaqiiq, waa run. 11 gaari buu saaka taliya qaybta wareejiyey maanta.
Cabdiqani Xasan Faarax, Telefishinka Qaranka, magaalada Laascanood.
Waryahayga Nimcaan Dheeg Ibraahin oo nooga soo warrama magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiiley ayaa warka noo soo diray.
Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley oo warkacayo maayarka magaaladaasi Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, taliyaha qeybta booliiska gobolka Gabiley, mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha amniga ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay khilaaf dhowaanba ka taagnaa deegaanada Botar ee ka tirsan gobolka Gabiley, taasoo guud ahaana maanta lasoo afjaray, islamarkaasina laga hadlay xaaladda deegaankaasi iyo sidii loo heli lahaa adeega bilyaha oo ay dhowaan hadal ka soo yeedheen dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Qaashi waxgaradka deegaanada Botar ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa iyaguna geestooda soo dhaweeyay heshiiskani ay ka wada gaadheen maamulka iyo iyagu guud ahaanba gobolka Gabiley, taasoo ay ku tilmaameen inay biyuhu socon doonaan sidii hore ee loo isticmaali jiray gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa.
Ceelashii Botareed oo khilaaf yar ka dhacay, waxaa ka biyaha laga waayay magaaladii ku yaraadeen, taasoo Ilaahay mahaddi ah in aruushii khilaafka yaraabiyo yaraantii iyo isjiirjiirhkii yaraa naga dhammaaday maanta oo uu gebagaba yahay. Ceelashiina ay noqdeen ceelal dowladeed oo ay la wareegtay dowladdii hoose.
Shaqaaluhuna ay yihiin shaqaale dowladeed oo ay dowladda hoose maamusho ceelka iyo shaqaalahaba.
Maanta wixii ka dambeeya biyaha Botoreed waxaa ka mas'uula hoose ka mas'uula. Aynu ka heshiinay, wax dhibaato oo dambe oo ka imanaysaana ma jirto.
Hawshiina ay sidaa ku gebagabowdo. Shaqaaluhu waa shaqaale dawladeed, dawladda hoosey la shaqeeyaan, iyagay ka amar qaadanayaan laga bilaabo maanta.
Halkii wixii qaldanaa waannu hellay, wixii xumaantu ka dhacaysana waannu hellay. Ceelasha maamulkooga iyo lahaanshahooga iyo shaqadooda dawladda iyaa iskale.
Waxay ku soo gabagowday wanaag iyo is-afgarad. Hawshaasna maamul degmo iyo gobol ahaan iyo odayaalba, dee waa biyuhu waa wadnihiiyo kulley mas'uul baa laga wadaya.
Waa waxaad loogu farxo maanta khilaafkii yaraa ee biyeed ee magaalada ka dhacay in si guula inoogu dhammaado oo la xalliyo.
Cid kaste oo hawshaa ka qayb qaadataba, jasaaka Allah khayr. Wayna runtii hawl qaranaynu gudanaynay.
Maanta waxa weeye Ilaahay wuxuu inagu simay inaynu halkan ka shaacinno inaynu gebagabaynay innagoo gacmaha ishaysanna deegaankii, odayaashoodii iyo dowladdiiba khilaafkii yaraa ee farsamo ee muddaba ka jiray ceelasha biyaha Botoreed. Biyuhu waa noloshii weeye. In ay hadal galaan iyo in la siyaasadeeyo midna ma qurux badnaa. Waannu u mahad celinaynaa dadkii wanaaggaa ka qayb galay. Dadka sida qaldan u fikiraya ee arrintan inay buunbuuniyaan, ay siyaasadeeyaan oo fursad siyaasadeed ka dayayey waxaa noloshii ummaddu ku xidhan tahay, waxaan leenahay iyagana Ilaahay ha soo hadeeyo. Waxa weeye aad baan uga xunnahay. Xisbiga Waddani waa xisbi qaran, danta qarankana waa la wada leeyahay, mucaarid iyo muxaafid. Inay biyo Gabiley hesho oo dadka reer Botoreed xaqooga helaan, mucaarid iyo muxaafidba dee in gacmaha laysu qabsado wey. Laakiin haddii marba meesha yara wax ka dhacaan mara casal la soo orodaan, waa idiin siyaasad xumo. Maanta annaga waajibkayagu wuxuu ahaa, waxaa la yidhi wixii umasha u dana ayaa ilmahana u dana. Annagu mas'uuliyiin ahaan dee waajibkayagu waxa weeye in dadkaa reer Gabiley iyo deegaanadaa kalena biyo helaan, dadkii beerahooga ceelasha laga helayna ay xaqoogii helaan iyo wixii loogu dari karaba.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Halkayd warkaa kala socotaan waa xarunta dhexe ee telefishanka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa.
Xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa guud ahaanba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ugu baaqay inay ka qayb qaataan kaadhadhka codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland iyo diiwaangelinta ee dhowaan la qaadan doono ee ka bilaabi doonta Shuwaal gobolka Gabiley, isagoo sheegay in guud ahaana gobolka Gabiley uu yahay mid ballaadhan oo ay dadweynuhu ay ka faa'iidaystaan. Xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo ka tirsan golaha deegaanka gobolka Gabiley oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta aan doonaya halkan inaan uga faa'iidaysto diiwaangelintii doorashada kaadhkii codbixinta. Sida aan filayno, waxaa la bixinayaa bisha 8-deeda ayuu ka bilaabi doonaa gobolkeennan Gabiley. Marka waxaan doonayaa inaan halkan maanta dadweynaha reer Gabiley baaq uga diro, baaq cod dheer aan ku diraya weliba. Waxaan leeyahay reer Gabileyow, kaadh qaybintii doorashadu wayna haysaa. 8-da bisha Julaay baa Gabiley laga bilaabaya kaadhka qaybintiisa. Waxaynu u baahannahay inaynu u diyaargarowno. Cid allayaale ciddii isdiiwaan gelisay waa inay u diyaargarowdo siday kaadhkeedii u qaadan lahayd. Waxaan doonayaa inaan dadka halkan ka fahansiiyo caqabadihii ku yimiday gobolladii hore ee laga soo qaybiyey kaadhka. Caqabadahaas waxaa ka mid ah inay dadka qaar waraaqihii ay ka lumaan, dadka qaar ay waayaan goobtii ay iska diiwaan geliyeen, dadka qaarkoodna inay waayaan goobaha iska diiwaan geliyeen. Marka waxaan leeyahay qofka warqadiisa ay luntay, warqaddii yaradu haystay ay luntay, waxba yaanu dhib u arkine, goobtii unbuu tegayaa, lambarkiisii unbuu sheegayaa, lambar telefoonkiisii ugu qornaa unbuu sheegaya. Waxaan u soo jeedinayaa qolada commissionkana, waxaan leeyahay goobihii dadka hore dadku ay horey isaga diiwaan geliyeen un in iminkana lagu daayo sanaaduuqda oon la kala rararin. Kidadkii sanaaduuqda dhex yaallay inaan kidba meel la geynin ee dhowrkii kidee meel wada yaallaba sidoodii meeshii loogu daayo, si aanay waktiga dadweynaha uga luminin. Marka waxa aan aad iyo aad dadweynaha reer Gabiley ugu adkaynayaan, mar labaad ugu baaqaya oo aan leeyahay, waxaan fadhiga ka kaca, u diyaargarooba kaadh qaybintii. Waxa inaga xiga wax yar, gobolladii naga soo horreeyey way ka soo dhammaatay. Iminka bisha 8-deeda Julaay bay halkan ka bilaabmi doontaa.
Sidaan ku hayo warbixinta. Markaa waxaan leeyahay reer Gabileew, fadhiga ka kacoo kaarhka codbixinta si inaynu qaadanaynu u baahannahay oo aynu ku codayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan idinku dardaarayaa inaad kaarhka u diyaargarowdaan qaadashadiisii.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Wararka kale ee daawadayaal aan idinku talagalnayna waxaa ka mid ah:
Guddoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine ayaa sheegay in degmada Salaxley ay ku sugan yihiin 981 qoys oo kusoo barakacay abaaraha, kuwaasi ay xoolihiina kaga baxeen abaarta. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in inta awoodooda ah dadkan wixii ay u tari karayeen ay ku kaalmiyeen, islamarkaana ay meel dejiyeen. Waxaanu guddoomiyaha degmada Salaxley ugu baaqay xukuumadda Somaliland, muwaadiniinta iyo hay-adaha kale caalamiga ah in dadkan ay usoo gurmadaan. Guddoomiye waxa uu sheegay in dadkan xoolihii ay kaga baxeen abaarta, kuwaasi ay noloshooda ku tiirsanayd, waxaanu ku baaqay in loo gurmado. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in degmada Ballimataan ay ku sugan yihiin in ka badan 2000 oo qoys looga baahan yahay gurmad caafimaad. Waxaanu ugu baaqay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale ee la xidhiidha caafimaadka inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka caafimaad ee deegaanadaasi ka jira. Dadka iyagu kusoo barakacay abaaraha ee ku sugan degmada Salaxley ayaa uga mahadnaqay guddoomiyaha iyo maamulka degmada Salaxley sida fiican ee walaalnimada leh ee ay usoo dhaweeyeen, waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo muwaadiniinta iyo ururada samafalka ee wadaniga iyo kuwa caalamiga ahba in kaalmooyin lala soo gaadho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baanu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala halkan inagu kulmiyey. Mar labaadna waxaanu, maxaan ku rahdaa, u mahadnaqaynaa telefishinkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta halkan nagu soo booqday. Runtii haddaan warbixin yaro kooban idinka siino, xarunta degmada Salaxley waxaa ku soo barakacay oo iminka aynu joogno 981 qoys baa ku soo barakacay. Dadkaasi waa dadkii, maxaan ku rahdaa, muwaadiniinta reer Somaliland ahaa, waa dadkii wax soo saarka Somaliland ahaa, waa dadkii dhaqaalaha Somaliland uu ku tiirsanaa. Laakiin waxaa ku dhacday abaar ba'an, xoolahoodii way dhammaysay. Sidaa darteed waxay soo miciin bideen, maxaan ku rahdaye, inay ku soo dhowaadaan xarumaha dawladda, ay ku soo dhowaadaan xarunta degmada. Tuulayaasha kale bay tegi lahaa, xarunta degmada Salaxley waxay u yimaadeen inay maamulka kaaga dhowaadaan bay damceen. Wax allaala waxaanu u qaban karaynaa anagu ma jirto dhaqaale ahaan. Waxaanu haynay oo aanu siin karnay dhul inaanu siino oo aanu dejinno. Dhulkii waanu dejinnay, inta kalena waanu dejin doonaa. Intaanu dejinnay mooye inta kalena insha Allah billahi karim waanu dejin doonaa. Waxaanu cod dheer ugu yeedhaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha ay khusayso arrintani, inay deg deg ugu yimaadaan oo ay uga soo jawaabaan baahidooda. Runtii waxaanu, maxaan ku dhahay, cod dheer ugu yeedhaynaa dhammaan muxsiniinta reer Somaliland, hay-adaha samafalka, qurbajoogta beesha u dhalatay iyo cid kasta oo danaynaysa dadkaas, maxaan ku dhahday, dhaqaalaha Somaliland uu ku tiirsanaa inay caawiyaan oo ay, maxaan ku dhahday, marxaladda ay ku jiraan iminka, maxaan ku dhahday, wax ka taraan ayaanu cod dheer ugu yeedhaynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu biidnillahi kariim in ay wax nala qaban doonaan oo ay gacan ka geysan doonaan dadkan sidii loo dejin lahaayee dib loogu habayn lahaa noloshoodii, in noloshoodii si ay ula qabsan lahaa in dib loogu habayn lahaa. Iyadana fariin culus ka diraynaa degmada Balimataan oo ay degan yihiin 2543 qoys oo ay ilaa hadda ku dhinteen 25 carruurihii oo dhibaato culus ka taagan tahay ayaanu iyadana fariin culus ka diraynaa oo aanu doonaynaa gaar ahaan wasaaradda caafimaadku inay u soo gurmato oo, maxaan ku radayay, tallaal fara badan loo sameeyo carruurtaas. Nafaqa darrana way ka jirtaa, nafaqa darradana lagala dagaalamo, la soo celiyo.
Waxa weeye khalqigii ku areera noolaa amba ku hoos noolaa abaaraa ku dhacay, barakac baa ku dhacay, xoolihii baa ka baxay, dhibaato fara badan ayaa soo gaadhay. Dhibaatadii halkii dowladda ma garanaysa ugu xigtay dadweynuhu wuu yimi, naftu halkanay ku eebatay. Maalinkan maanta si fiican ayaa naloo dejiyey, si fiican baa naloo sooriyeeyey, si fiican baa biyihii iyo wixii itaalkooda ahaa waxbana lagama hagranin, qaydha iyo bisaylba.
Halkan waxaana keenay ayni baan ahay, aynigaa kabaabigan unbaan da iskaga noolaa, noolo noolo ku noolla waanahay, nooligu iska baxay. Halkan waxaana keenay dan, dantaasoo ah abaarta, taasoo ah adduunkii oo baxay, noolo noolo ku noolan dee shaqa lahaynina. Haddii aanu halka dawladda iyo madaxda iyo dhastarigooda iyo degmadooda aanu ku eeban, cidla kafidigunbaa aniga saa u arkaa.
Warkii oo daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta, xishmadda iyo karaamada naga mudan intaas ayuu ku eegayay warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aydu kala socoteen istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Intaaynu ku kulmayno warka warka xiga, meel kastaa joogtaan ba waxaan idinku dhaafaynaa Rabadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.